Waxaan awood leeyahay waxaan sii doonaa dowladnimada Soomaaliya Ilaahay idankiisa talo iyo wax alla wixii lagaga baahdana diyaaran u ahaa, mana ahaa doona insha Allahu tacaala mid dowladda sanka ka galo oo talada ku khasba. Waxaan ahaa doonaa mid suga talada. Intaas markii aan ka gudbo, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo shacabka Soomaaliyeed dhammaantood siday iila shaqeeyeen, siday gacanta ii siiyeen. Sidaasoo kale waxaan rabaa inaan mahad celiyo dowladihii kala duwanaa iyo saraakiisha ciidamada qalabka sida, ciidamada qalabka sida, ciidamada AMISOM, siday gacan iisoo siiyeen. Dhammaan shaqaalaha dowladda. Waxaan ka baxayaa saaladan ama qolkaan anaan cugdad qabin oo gacan laygu siiya shaqadaydii, aaminsan inaan soo gaarsiiyo dalka maanta inuu ka baxo kumeel gaar laguna doorto madaxdii qaranka caasimadda Soomaaliya. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan u malaynaa munaasabadan kuma habboona hadal dheer in laga yidhaah, laakiin waxaan rabaa inaan ku gebagabeeyo. Halkan waxaa taagan saraakiisha ciidamada, waxaa taagan agaasimihii hay'adda nabad sugidda, waxaa taagan taliyihii ciidamada xoogga, waxaa taagan taliyihii booliska Soomaaliyeed. Dhammaan saraakiisha ciidamada, ciidamada qalabka sida, saacaddaas laga bilaabo si uu amnigu uusan u noqonin wax la isku hadlayo, waxay ka amar qaadan doonaan madaxweynaha hadda la doorto. Aniga oo og xilka rasmiga inuu wareegayo dhaarta kadib, laakiin taas waxaan u yeelahay inaan fursad loo siinin cid kastoo amniga ku ciyaarayso. Isla markaasna waxaan ballan qaadayaa talooyinkaygii ku aadanaa xagga amniga inaan sii wadi doono ilaa madaxweynuhu si buuxda ugala wareego awoodda madaxweynenimada. Mudanayaal iyo marwooyin, mar kale sharaf ayay tahay Soomaaliya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryayaa mustaqbal ifaaya, nabad buuxda, horumar, midnimo iyo inay gaaraan himilooyinkooda. Waxaan u malaynayaa inaan iloobay baarlamaanka inaan u mahad celiyo, sababtana waad ka garan kartiin. Halmaan hadal kuma jiro, waa mahadsan yihiin baarlamaanka sharafta leh, gaar ahaan raggay doortay aad ay u mahadsan yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.